Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo ku jiray safar kormeer ah xarumaha ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Galmudug ayaa dhagax dhigay qaybo ka mid ah dhismayaasha xarunta taliska guud ee qeybta 21aad ee fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha qeybta 21aad ee Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagax. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo ku jiray safar kormeer ah xarumaha ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Galmudug ayaa dhagax dhigay qaybo ka mid ah dhismayaasha xarunta taliska guud ee qeybta 21aad ee fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha qeybta 21aad ee Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagax dhigga ah guriga taliyaha qeybta iyo taliya xigeenka oo ka mid ah dhismayaasha ugu muhiimsan taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hirgelinta qeybahan cusub ee ku biiraya xarumaha shaqeeya ee qeybta 21aad ayaa ahamiyad gaar ah u leh taliska, waxaana dib u dhiska qeybahan muhiimka ah ee xarunta qeybta 21aad ka mahad celiyey taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje.
Halkan aan taagannahay waa gurigii uu loogu talagalay taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliya xigeenka ama maanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guriga naga dambeeya ah muddo badan bay xoogaa burbura ka muuqday. Waxaan halkan maantay aan noo ah sharaf iyo karaamo in taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya nagu soo booqday. Aan rabnana inaan ka codsanno in naloo dhiso oo loo dayactiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cid walba oo u shaqayn jirtay ugu shaqeeya xafiiskan kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkan ka shaqayn doontana ay ku shaqayso haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qurow ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay ku gacan siin doonaan ciidamada xoogga dalka dhismaha xarumahani. Waxa uuna sidoo kale digniin u diray dadka isku dayaya in ay degaan ama dhistaan xarumaha ciidamada xoogga dalka ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb.
Sidoo kale waxaan dadweynaha usoo jeedinaa xoryaha ciidanka in la nabadgeliyo. Dhulka horaan war uga soo jeedinay, dhul aan maamulka ka warqabin ma la dhisan karo, mana ogolaanayno, laakiin gaar ahaan meelaha u astaynsan xeryaha ciidamada in laga leexdo, la nabadgeliyo. Qofkii aan ciidanka ahayn ama hay-adaha ku lug leh oo qaybtaas iyagu iskale aan ahayn oo hadda kabacdi aanu ku qabanno iyagoo maaragtay xeryaha ciidanka ama meesha deegaanada u ah ciidanka, guryo ha noqoto, wax walba ha noqoto, iyadoo maaragtay hawl ka haysata, waxaa la marin doonaa sharciga haddii Ilaahay yidhaahdo, mana la ogolaa doono. Marka runtii waa ku ammaanayaa taliyaha xoogga inuu maaragtay meeshan maanta dhagax dhigaan uu asagoo qaybta koobaad ka yahay, dib u howlgelinta guryahana uu hogaamin doono haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waa ku garab siinaynaa. Hay-ad kasta waxaan usoo jeedinaynaa inay qaybtii iyadu ay lahayd ay dayac u tirato. Dadkana dhammaan waxaan usoo jeedinaynaa in ay nabadgeliyaan xeryaha ciidamada, gaar ahaan kuwa xoogga.
Taliyaha ciidamada xoogga Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay muhiimadda xeryaha ciidamada xoogga dalka ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday in dhismaha xarumahan cusub uu bilow u noqon doono in dib loo wada dhiso guud ahaan xeryaha kale ee ciidamada xoogga dalka.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkaan aan ku dhagax dhigno gurigii taliyaha qaybta iyo abaanduulihii qaybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo runtii uu aad u saameeyey burburkii dalka soo maray, indheheennuna ay haayaan runtii waxyaabaha ka muuqda, horena ay runtii waxyaabo yaryar oo dayactira oo loogu sameeyey sida indheheenu hayaan. Aad iyo aad ayay sharaf weyn noogu tahay inaan maanta dhagax dhigno. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa waqti kooban in ay muxuu ahaa ii sheege dib ay u howlgeli doonto, noqona doonto xarumaha runtii muhiimka u ah saraakiisha ama taliska qaybta muxuu ahaa ii sheege 21aad iyo taliyaheedaba u noqon doontaa hoygii iyo xarumihii ay muxuu ahaa ii sheege ka shaqogeli lahaayeen. Waxaan kaloo rabaa intaa markaa intaa uga gudbo inaan uga faa'iidaysto fursaddan guddoomiyahan runtii aan ku ammaano. Degmadan aan joogno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, waxay ku lahaayeen xarumo aad.